Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamsa, Xamsa Traveler. Video cusub ee maalin cusub. Hadda waxaan joogaa magaalada Jakarta. Magaalada Jakarta sidoo egtaan tustan iyo quruxdeeda iyo meelaha ugu caansan ayaan tegi doonaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow caasimada waddanka Indonesia, Jakarta. Hadda waxaan fuulayaa tareenka magaalada Jakarta ayaan fuulayaa. Bal waxaan eegayaa Jakarta tareenkeegu siduu yahay, inuu modern yahay, inuu qurux badan yahay, waxyaabahaas ayaan eegayaa. Waa tareenka ugu hoostiisa maraa. Marka halkaas ayaan fuulaya tareenkaas isku eegaya, la socod wanaag. Train stationka runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay. Hadda tareenka ayaa taagan, tareenka xagga uu taagan yahay. Marka tareenka ayaan raaci doonaa, kabacdina waxaan tegi doonaa insha Allah meel qurux badan ayaan tegi doonaa magaalada Jakarta qurux badan. La socod wanaagsan. Badan yahay kuraasidiis waa blue, sida xaggaas kale ujeedaan, super clean weeyaan. Markaan isku dayi doonaa inaan xagga fadhiisto meeshaas oo meel dhow, meeshaas dhow ayaan insha Allah tegi doonaa. Kadibna waxaan socon doonaa meel qof ayaan tusi doonaa. Hadda waxaa kasoo dhacay tareenka ayaan kasoo dhacay. Tareenka runaantii waa tareen fresh oo dheereynaya weeyaan. Lacagtiisuna qaali maaha runaantii, wax ka yar $1 ayaa lagu keenay meeshan. Meesha hadda aan u socda waxa weeyaan waa centralka, business centralka magaalada Jakarta weeyaan. Waa dabaqo aad u dheer, waana meesha ugu qurux badan leh ee ugu taajirsan weeyaan magaalada Jakarta. Meeshaas ayaan tegi doonaa, la socdana. Dabaqa dheeraa ka dhisnaayeen. Waxaan iga sarre, waxaan iga dambeeya dabaqa dheeraa. Meesha sida loo qurxiyey, sida loo habeeyey, sida dhirta loogu beeray iyo sida loo taxadiray, runaantii waad yaabaysaa. Haddii lacag wax tartay, runaantii meeshan ayay wax u tartay. Waa meesha ugu Jakarta ugu taajirsan ee business centerka weeyaan. Ku yaala galeriya aad iyo aad u weyn, oona weligii galeriyahan oo kale aan arkin. Runaantii Yurub haddii laba bardhigo, xaggan ayaa ka keensan oo kala qurux badan, kala dabaqa dheer runaantii. Marka meesha sida loo habeeyey, securitygeega, sida loo soo dhaweynayo, sida baabuurta lagaga istaajinayo. Sidoo kalena magaalada Jakarta waxay caan ku tahay baabuurta aad iyo aad u badan, laakiin halkan markaad joogto baabuur badan ma dareemi.
Mallkan wuxuu kamid yahay mallasha ugu waaweyn magaalada Jakarta. Waxaa la dhahaa Pacific ayaa la dhahdaa. Sababta Pacific lagu bixiyeyna runaantii wax kale maaha, waxaa ku dhex yaala marka aad timaado mallkan dhexdiisa waxaad ku arkaysaa Pacific waa bad weyn runaantii. Marka saa daraadeed waxaad ku arkaysaa waxyaabaha doon ku dhex taala mallka dhexdiisa oo doono biyo ku dhex jira. Saas daraadeed ayaa loogu magac daray Pacific. Pacific Ocean waa bad aad iyo aad u weyn. Mallkan runaantii maadaama uu weyn yahay, saas daraadeed ayaa loogu bixiyey. Mallkan waxaad ku arkaysaa wax kasta ood u baahan tahay ayaad ku arkaysaa oo cajiiba. Doomaha quruxda badan leh ayaad ku arkaysaa. Saas daraadeed baa Pacific loogu bixiyey. Laakiin markaad timaado mallka gudihiisa, wax kasta oo taabataa waxaa laga hadlayaa dollar baa laga hadlayaa. Waa lacag aad iyo aad u fara badan. Weliba maadaama ay Indonesia lacagtooda jaban tahay, million, billion ayaa la siinaya waxyaabaha qaar.
Wax cajiiba oo aad la yaabayso lacagta Indonesia siday tahay, maadaama lacag qiimaheegu aad u yaryahay marka doolarka la barbardhiga ay tahay. Waxyaabaha qaar hadaad eegto, lacag aad aad u fara badan ayaad dareemaysaa. Marka qof milyaneer ah ama bilyaneer ah ayuunbaa iman kara mallkan oo kale, wax ka gadan kara. Dadka imaadana waad dareemaysaa inay yihiin dadka ugu taajirsan waddankan Indonesia, maadaamay tahay magaalada Jakartana caasimadii waddanka iyo xuduntii dhaqaalaha waddanka Indonesia. Waxa ku nool milyaneer ayaa ku nool, sida waddan kastaba caasimadiisa ay ugu badan yihiin milyaneeradu. Waa cajiib. Vloggan socon doonaa, la socod wanaagsan.
Iyo nooc kaste branch waad ku arkaysaa. Sidoo kalena waxaad ku arkaysaa waxyaabo kala duwan aad ku arkaysaa. Restaurant ayaa ka furan, ayu nooc kasta u baahan tahay lagaaga furay meeshan. Securityga iyo servityga lagu bixinayana waad yaabaysaa maantii. Mar kastoo meel kastoo degayso, roog cas baa ku yaala dada waxa taagan security baa taagan soo dhaweynaya. Sidoo kale xitaa wiishka dad raacayso, qof baa keliya wiishka u qaabilsan inuu wiishka dadka saaro, dadkana usoo dejiyo. Uma baahnin xitaa wiishka taabato, maa ka degsana, mahadsanid baa lagu odhanayaa. Marka waa meel qurux badan hore socon doonaa, socod wanaagsan. Hadda qaybtan joogaa waxa weeyaan waa meeshii centralka magaalada weeyaan. Waa baarkii weeyaan. Runtii waxaa laga dhisay baarki qurux badan ayaa laga dhisay, dad aad aad u qurux badan ayaa lagu beeray. Sidoo kalena decoration aan caadi ahayn ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloo loo sameeyey runaantii cafeteriyooyin waxaa yaalla meeshan aad iyo aad u fara badan oo galabtii laga qaxweeyo. Iminkana way furan yihiin maadaama tourist badan meeshan imaadaan iyo dad kaloo ajaanib. Waa meel cajiiba oo tagaasida, mootada, bajaajta, mootada caadiga, gaariga, dadka isdhex marayaan. Magaaladuna iska rooban tahay. Marka haddaad xaggan 2 daqiiqo ka lugeysana, waxaad u gelaysaa meel modern ayaad u gelaysaa, gurida dheer, clean ah, qurux badan ayaad u gelaysaa. Marka Asia waxaad ku arkaysaa waxay nolol kala duwan aad ku arkaysaa, nolol faqiirnimo ah iyo nolol taajirnimo ah, labadaba waad ku arkaysaa. Waxayna isku jiraan wax ishu ay qabanaysa ayay isku jiraan. Waxyaabaha iga yaabiya ay lamid tahay. Horaynu socon doonaa, vloggeenu socon doonaa, la socod wanaag.
Waxaan u socdaa oona tusi doonaa mid ka mid a street foodyada magaalada Jakarta. Jakarta meel kastood marto waxaa lagu iibiyaa cunto ayaa lagu iibiyaa, maadaama ay tahay caasimad 24-ka saacadood cunto waad helaysaa. Meel kastood marto, waddo kastood marto, street food ayaad ka helaysaa. Meesha haddaan joogo waxaa la basaar baa dhahdaa, cunto iyo dhar iyo wax kasta ayaa lagu iibiyaa. Marka meesha aad tusi doonaa, la socod wanaagsan. Let's go.
Mau yang nanas aja ada.
Lu bilang aja.
Iya, pulang nggak bawa kolak
Iki mau mateng ini. Ini buat untuk pasar. Jadi kula sing ngundang.
Boleh campur.
Thank you, thank you.
Udah nyampe nih.
Silakan, pisang goreng ya. Ayo, Kak.
Boleh.
Iya, keju tiramisu.
Dia bikinnya sekarang, Gi?
Ah, iya. Iya. Abang? Udah pesen belum?
Belum. Sebelah sini, Kak, pesan, Kak.
Yeah, good, good. Enough, enough, enough.
Ya? Oh, cukup, cukup.
Maantii magaaladan Jakarta aad iyo aad bay weyn tahay, waa magaalo cajiiba. Maanta o dhan se wax u daawanay, u daawanay, u daawanay, waan daalay, laakiin hadda waxaan imaaday, at least waxaan imaaday masaajidka, waxaan imaaday ugu weynaa magaaladan Jakarta. Marka masaajidka ayaan tegi doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay la socod wanaagsan.
Masaajidka intaanad gelin waxaad arkaysaa basaar ayaad arkaysaa. Basaarkan ka furan waxaa lagu iibiyaa dharka dumarka muslimiinta, xijaabyada, dharka sheekhada iyo kitaabyada ayaa lagu iibiyaa. Maadaama maanta ma tahay maalin jimcaana, dad fara badan ayaa iskugu imaaday masaajidkan. Masaajidkanna wuxuu yahay, maadaama uu yahay masaajid caasimada Jakarta oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 11 milyan ay ku nool yihiin, masaajidka ugu weynaa magaaladan uu yahay. Waa masaajid aad iyo aad weyn runaantii. Vloggan socon doona, la socod wanaagsan.
Keinginan banyak tapi nggak ada yang mau bantu. Betul apa betul?
وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda wax soo tukaday salaadii cashaay iyo wax soo tukaday tii maqrib baan soo tukaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajidkan waxaa masaajidka ugu weynaa abid ah kayo ah. Dad aad aad u fara badan ayaa ku tukaday masaajidkan, maadaama magaalada Jakartana tahay magaalada ugu muslimka badan ee adduunka. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa masaajidkan ku tukaday. Ku dhowaad masaajidkani wuxuu qaadaa half million dad ayuu qaadaa. Wax ku tukaday ku dhowaad maanta ilaa 200,000 oo qof magaala ayaa ku tukaday. Meel kasta waa la buuxiyey. Maantii waxay ahayd experience cusub ay ahayd inaan masaajid intaa leeg oo dadka intaa leeg ku tukadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wareey, runtii meeshan weligii meel sidoo kale u qurux badan maan imaanin. Waa markii ugu horreysay meeshan imaado. Meesha aad aad bay qurux badan tahay. Waa meel loo dhisaan gareeyey keliya in la imaado oo jawiga viewga magaalada lagu arko, sidoo kalena sawiraan lagu galo ayaa meeshan loo imaadaa. Waana meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Sorry, maanta keligii baan ahay, sawiraan fiican baan geli lahaa, laakiin sawiraan ma geli karo maadaama keligii ahay, laakiin jawigan keliya waa ku raaxaysanaya. Iniguna waad igula raaxaysanaysiin. Waxaad leeyahay magaalada Jakarta runtii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, hab model oo qurux badan oo u samaysan tahay. La socod wanaagsan.
Waxaan soo galay mall ayaan soo galay. Mallkan waxaan uga baahanay adeeg ayaan uga baahanahay. Sidoo kalena mallkani Waxaa jira wax uu caan ku yahay ama wax aan u imaada dartii. Waxaan kusoo arkay TikTok, ayaan kusoo arkay dad badan oo imaada oo mallkan iskaga duuba. Gudaha markaad u gasho waa si normal weeyaan. Waxaad arkaysaa cafeteria, restaurantyo iyo waxyaabaha mallasha caadiga oo dhan laga helo, laakiin markaad u baxdo banaanka taas way ka duwan tahay. Ay branch aad u baahan tahay mallkuna kugu yaalaa sida normalada, adeeg kastaad u baahan tahay waad ka adeegin kartaa. Laakiin waxa aan u imaaday TikTok kusoo arkay waa banaanka. Waxaana tusin doonaa bal waxaan TikTok kusoo arkay iyo viewga banaanka siduu eegyahay. La socod. Meeshan waxay u egtahay sidii TikTok aan kasoo arkayay u egtahay, waa meel cajiib oo qurux badan. Waxaan soo iibsaday oon mallkan u imaadayna waxay ahaayeen kaba ay ahaayeen, kaba xalan ku jira ayaan soo iibsaday. Mallkuna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Viewga banaanka waxaa loo imaadaa galabta ayaa meeshan la imaadaa. Waxaa imaada dooma ayaa imaada, dadkaas waxay sugayaan doon ayay sugayaan. Markaad kor dalbato waxaa ku imaanaysa doontaas ayaa ku imaanaysa, doontaas ayaa ku qaadaysa oo ku geynaya restaurant aad ka dalbatay kursiga. Halkaas ayaad ku qaadanaysaa, cadceedda ku dhacaysa. Halkaas sare markaad fuusho viewgana waxaa ku yaala restaurant ayaa ku yaala. Waxaad arkaysaa viewga cadceedda marka sii dhacayso, riverka ku dhacayso, iyo dadka iyaguna sidoo kale ka cuntaynaya riverka dhexdiisa ka cuntaynaya, amaba jawigan qurux badan ayaad arkaysaa. Saas daraadeed ayay meeshan caan ku tahay. Waxaa la yimaadaa xilliga cadceed dhaca ama evening ayaa la yimaadaa. Waa meel aad u qurux badan. Vlog socda, la socod wanaagsan. Meeshani magaalada Jakarta iyo wadankan Indonesia waxay uga dhigan tahay meel runaantii qaaliya. Waxa weeyaan beerta xorriyadda. Waxaa lagu xasuustaa xorriyadda wadankan Indonesia lagu xasuustaa, maadaama caasimaduna tahay magaalada Jakarta. Dad fara badan ayaa iskugu imaada maalmaha munaasabadaha, maalmaha dabaaldega xorriyadda wadankan Indonesia. Wadankan Indonesia wax soo gumaystay runaantii wadamo badan ayaa soo gumaystay, sida wadanka Japan oo kale ayaa haysan jiray beri, haddana waxa haysan jiray wadankan Holland ayaa haysan jiray. Marka xorriyadda markay ka qaateen meeshan ayaa lagu xusaa. Meesha waxaad ku arkaysaa booliis iyo waxaas ayaad ku arkaysaa. Security aad ayuu sarreeyaa, waana wax normal ah maadaama dad badan isugu yimaadaan. La socod wanaagsan. Markaad kusoo daasho weynida iyo quruxda iyo sida ay Jakarta tahay, markaad kusoo daasho waxaad imaanaysaa mid kamid ah beeraha nasashada ee magaalada Jakarta. Beertan waxay ku taalaa runaantii view ugu quruxda badan ama viewda ugu quruxda badan magaalada Jakarta, dabaqada ugu dhaadheer ee magaalada Jakarta ayuu ku dhex taalaa. Beertani waa beer aad iyo aad u qurux badan, cid kasta ayaa timaada. Badanaa waxay imaada dadka sawiraanta ku galaan. Sidoo kale waxaan kusoo arkay TikTok ayaan kusoo arkay dad badan ayaa iskaga duubay video TikToka. Dadka localkiina xilliyada casarada amaba way yimaadaan xilligan oo way ku nastaan, waxayna kaga nastaan magaalada jamkeyga iyo trafikiga ayaa lagaga nastaa. Magaalada Jakarta runaantii waxay ahayd magaalo aad iyo aad u qurux badan, waxayna ahayd magaalooyinkii ugu waaweynaa ayaan tago. Of course magaaladii ugu weyneed ee Islaamka, dadka wadankii ugu weynaa Islaamka Indonesia ayuu ahaa aan tago. Si fiican ayaa lagu soo dhaweeyey, waxayna ahayd xasuus ayay ahayd. Waxaan soo maray magaalooyin badan oo ku taala wadankan Indonesia. Safar aad u dheer baan soo galay ilaa caasimadda kasoo gaaro. Xaggana waxay noqon doontaa runaantii markii ugu dambeysay aan magaaladii ugu dambeysay wadankan Indonesia aan joogo. Jakartana waxay ahayd runaantii magaalo aad iyo aad ii xiise gelisay. Marar badan ayaan iman doonaa, laakiin hadda waxaa lasoo gaaray guni gunaanadkii vlogin ayaa lasoo gaaray. Haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar. Aad mahadsantahay. Saarag dambe xiise leh videogan videoga xiga. Nabaday.